Waa nasiib darro meesheeda leeg. Aadan Madoobe taariikh buu leeyahay, waa la yaqaan, ummadda Soomaalida waa ka dhergsanta. Da'diisii iyo waxbaha arkina, nin danqanaya oo mas-uuliyad saaxiib u ah maaha. Runtiina calaf baa u galay ummadda Soomaaliyeed, midhaa dembigeedii baa qoorta loo suray. Aadan Madoobe inuu mar labaad soo laabto wax ayaan darra ah bay ahayd runtii oo aan laga fiirsan, maxaa yeelay calaamado ka horreeyey buu lahaa. Aadan Madoobe waddanka gudihiisa dowladda ku shaqaynayso, baarlamaanku fadhiyo, ninkii Jabuuti u raray buu ahaa oo kalifay. Waxa weeye markii ka dambaysayna ninkii isku dayey buu ahaa in aan waddanka waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif oo waddanka la rabay in doorasho laga qabto, gudaha lagu qabto, la go'aansaday, ninkii isku dayey buu ahaa inuu qalloociyo arrintaas, oo markii dambe baarlamaanku ka hortageen oo meesha laga saaray. Calaamadahaasuu lahaa, laakiin nasiib darro arrintaas Soomaali bay ku dhacday. Maantana wuxuu u haliilayaa oo weli raadinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed halkan aysan ku heshiin doorashooyinkii sunniga ayo Xamar dhowrka jeer lagu qabtay, ummadda Soomaaliya isugu soo dhowaatay, buu rabaa inuu dhakro, oo adduunka iyo caalamkuna ogaayeen, Soomaali oo dhanna isla ogeyd, ayagoo aan waxba loo sheegin oo digniin la siinin markay diyaaradihii Xamar degi lahaayeen dib loo celiyey. Sidaad la socotaan, diyaaradaha maanta Soomaaliya ka shaqeeya tabartooda waa ogtihiin, 50 50 qof bay qaadaan. Shidaalkana waxa weeye intay meel ka duulaan meesha kale ka qaataan. Ku talagal baa waxaa loo sameeyey in diyaaradahaasu ay hawada ku burburaan. Arrintaas foolxumada leh oo loogu talagalay in maanta halkaa lagu baabi'iyo dad Soomaaliyeed oo waddankoodii u socda oo caasimadoodii shir uga qaybgalaya oo ku faraxsan dalkooda inay ku dhex gooshaan, oo aan dembi cidna ka gelin, oo arrimo dowladeed oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka isla ogyihiin ku socda, in airboortkii loo diiday arrin oo lagu talagalay inay la burburiyo, dadkaa la laayo. Runtii waa taariikh cusub oo Xasan Sheekh dadka baraya Soomaaliyeed, weligeedna aan dhicin. U malayn maya inay ka haraysa intuu ifka ku nool yahay Xasan Sheekh iyo dadka maanta la shaqaynaya. Wayna u bareereen, waana cambaaraynaynaa arrintaa. Waxaan u soo laabanayaa arrinta baarlamaanka. Baarlamaankaanu sharciyan sida dastuurka.